Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daaban doontaan se waxaa ugu waaweyn: shacabka ku nool caasimada Muqdisho ee lasoo dirista amni xumatii ugu darneed, xilli saacadihii lasoo dhaafay in ka badan shan qofood Muqdisho kooxa burcad ah siyaabo kala duwan ay ugu dileen. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daaban doontaan. Sidoo kale waxaad ku daaban doontaan xalay toole waxaa Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistee, mufdigii weynaa ee Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ay ka tacsiiyeen geeridiisa. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daaban doontaan xog aan kaga helnaa siyaabaha u geeriyooday sheekhaasi. Barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan maxay taa weerar kuse, maxaa sababay, maxaa laga hadlayay? Barnaamij wareedkeena aad kugu soo gudbin doonaa. Isha kusii hay daawaday. Halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Muqdisho waxay faraha kasii baxaysaa ammaanka guud, iyadoo ay sii kordhayaan dilalka iyo falalka amni darada ah ee ka dhacaya caasimadda. Allaha u naxariistay, waxaa Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdinuur Cabdulaahi Warsame habeen ka hor kooxa burcad ah ay ku dileen degmada Warta Nabadda. Ehelada marxuumka ayaana sheegin Cabdinuur loo dilay inuu sheegay lambar siraadka bangiga akoonkiisa, iyadoo laga dhacay taleefankii uu watay. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo qabuuraha kula hadlay wariyaasha ayaa qeylo dhaan ka muujiyay dilalka arxandarada ah ee maalin walba ka dhacaya caasimadda, wuxuuna ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabisay sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed. Maalin walba annagoo masaajidada ku jirno oo shacab ah ayaana la dilaa. War hadow nin walba hubkiisa ha qaato, dowlad nabad sugid aan isku halayn karno ma jirta, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: cid aad u cabato iyo cid aad wax u sheegato ma lahan, ciidamada dowladda oo qoryo wata ayaa dilay Cabdinuur, wax wax ka qabtayse ma lahan. Dilalka ka dhacaya Muqdisho keliya ma ahan midka Cabdinuur, waxaa jira dilal kale siyaabo kala duwan ugu dhacay saacadihii tagay Muqdisho iyo badi geesteenba burcad hubeysan. Arrintan ayaa keentay inuu kordho walaaca shacabka, waxaana gaabis noqday isku socodka habeenadii degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir amni xumo darteed. Si kastaba, dowladda ayaa dhankeeda ku celcelisay inay wax ka qabanayso amniga, waxaana mararka qaarba ciidamadu amniga ay howlgallo ka sameeyaan Muqdisho. Wadaduub ee Soomaaliya ayaa anba Muqdisho wajahayso amni xumad shay ugu darneyd, taas oo salka ay ku hayso marxaladda kala guurka doorashooyinka Soomaaliya, waxayna ku daahday dalkeena hoyo marxaladda doorashooyinka, waxayna kaalin weyn ka qaateen dib u dhaca hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Waxayna taa kuusii muujin kartaa cadaadiska ugu xoogan ee saaran iyo jiheynta dowladdu iyo mas-uuliyad iska saaridda kaalinta ugu muhiimsan ee ah dib u dhiga doorashooyinka iyo kaalinta kale ee ah sugidda amniga doorashooyinka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xaaladba xaaladda bay kasii daran tahay, waxay kuusii muujin kartaa cadaadiska xoogan ee dul huganayo, balse dheg jaraq looma siin damaceeda. Dhinaca kalese, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi dhaar siinayay idaacadda VOA da ayaa shaaciyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo xaqiijiyey inuusan jirin damac ugu jira dekadda Seylac oo muddooyinkii dambe si weynba loo hadalhayay. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uusan jirin xiriir ay madaxda sare ee Itoobiya kala sameysay arrinka dekadda Seylac, sidaa darteed xogayaha sheegaya arrintan ay yihiin waxba kama jiraan, waxba kama jiraan damaca la sheegayo in Itoobiya kaga jirto Seylac, marka ma aha wax macquul ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa noo xaqiijiyey in arrintan waxba kama jirin ay tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka wada hadleen oo keliya heshiiskii dekadda Berbera oo ku lahaayeen saami dhan 19% xilli ay xukuumadda Abiy Axmed Cali dib u dhacday bixinta lacagtii dhankooda laga rabay. Waa arrinta heshiiska Berbera loo eegayo si sifo sharci ah, haddii uu meesha ka baxay ama wax ku kordhayba waa ay ka habsaameen muddooyinkii ay bixinayeen lacagta inteeda. Dekadda ayaa dhismatay oo waxba isbedelay, marka arrintaas waxaan gacanta ku haya dad shaqo ku leh. Ma ahan markii ugu horreysay ee Somaliland ay beeniso damaca dekadda Seylac ee Itoobiya, hase yeeshee hadalka Muuse Biixi ayaa meesha ka saaray in waqti xaadirkan Itoobiya ay daynayso Seylac, kadib markii ay si weynba looga warhelay. Xukuumadda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe sii xoojinaysay xiriirka ay la leedahay Somaliland oo ay ku dooday inay tahay dal madax bannaan, iyadoo ay 4tii sane lasoo dhaafay ay saaxiibo dhow ahaayeen Abiy Axmed Cali iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Si kasta haatee, Itoobiya ayaa jiha iyo dhan walba ku fiirinayso, iyadoo aysan dalkii Itoobiya uusan lahayn bad si.
Waxyaabaha dibadda kaga imaanaya kusoo xirata dekadda Seylac, kagana faa'iidaysato canshuurta ugu badan, lana wareegto sugidda amnigeeda, xaqiijinteeda, kaalin ku haashadeeda iyo dhan walbaba. Si kasta haatee, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan Washington DC ayaa carabka ku adkeeyey in aysan Itoobiya damac ka lahayn Seylac, heshiiskii Berberase Itoobiya kasoo bixi weysay kaalinteeda waxay sharciga ahaa iyo lacagihii laga rabay ay kasoo bixi weysay xukuumaddii Abiy Axmed Cali, sida awoodeedna uu ku barbaray Itoobiya se wax dan ah ee waqti xadirkan ay ka leedahay guud ahaanba deegaanada Somaliland ma jiran, ayuu carabka ku adkeeyey. Si kasta haatee, xaaladan ayaa kusii muujin karto iyo kaalinta ugu muhiimsan ee Somaliland ee ka qaadanayso Itoobiyaba daawadayaal. Si kasta haatee, xaaladdu way kasii wacnaan kartaa, balse deegaanada Somaliland ayaa lasii hungureynayaa oo Itoobiya iyo wadamo kale oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa hunguri aada u badan kasii gelayo iyo damac ka xoogantaa. Maraykanka ayaa qorsheynayo in xarunta ugu weyn Geeska Afrika oo ka sameysto deegaanada maamulka Somaliland si uu kaga hortago qorshaha ganacsiga China ee Afrika iyo galbeedka Afrika iyo geeska Afrika ku wajahaysay ku aadan in hal wado isku xirto guud ahaan Afrika kana imaado China ee ganacsigooda soo martay ee ka sameyso. Balse Mareykanka oo dhibahaasi diidan ayaa isna xarunta ugu weyn geeska Afrika ka sameysanayo magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaska, waxaan ka xasuusinaha muuqaalkan share lexar qaybtoo saragtaan ugu reeb daawado inoo muhiim. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, waxaa xalay toole magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Doctor Shariif Sheekh Muxidiin Celi oo ka mid ahaa mashaa'iikhda sida weyn looga qadariyo guud ahaanba Soomaaliya. Doctor Shariif Sheekh Muxidiin Celi oo ahaa mufti diimeed la qadariyo ayaa muudkiisu u dambeysay ku xanuunsan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, wuxuuna ku geeriyooday xanuunka kelyaha ka hayay maadaama shaqadoodii ay gabeen si joogtaana looga dhaqi jiray. Doctor Sheekh Shariif oo da-diisu cagacageynaysay ku dhowaad 100 sano ayaa wuxuu ahaa wadaad u go-ay fidinta diinta Islaamka, waxaana sheekha dhalay Sheekh Muxidiin Celi oo dal iyo dibadba si weyn looga yaqiinay. Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi ayaa sidoo kale wuxuu ahaa xubin firfircoon oo dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahaa. Sanadkii 90-meeyadii ayaa lagu xasuustaa inuu soo noqday guddoomiye hirgelinta shareecada Islaamka ee waqooyiga magaalada Muqdisho, xilligaas oo dadku ay ku tiirsanayeen maxkamadiisa waagii jirtay ee Sheekh Cali Dheere guddoomiyihii ka ahaa bahda. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida ku timid, Allah u naxariistay, mufti diimeed ee caanka ahaa Doctor Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi oo xalaytole ku geeriyooday Muqdisho. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray tacsida tiiraanyada le ugu diray qoyska, qaraabada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay sheekha. Madaxweynaha oo tilmaamayay in Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin ahaa caalim diimeed iyo aqoon-yahan sare oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa xusay doorkii wanaagsaneyd uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, waxbaridda ubadka, faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi. Marxuumkan wuxuu ka mid ahaa tiirarkii culimmada Soomaaliyeed ee waqtigoodii iyo noloshoodii u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka tacsida ee kasoo baxay bogga Villa Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Doctor Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, waxaanu qoyska iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi oo Muqdisho ku geeriyooday. Allah u naxariistay Doctor Shariif ayaa Allah u naxariistay Doctor Shariif Sheekh Muxidiin Celi oo ahaa mufti diimeed la qadariyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, wuxuuna u geeriyooday xanuunka keliyaha ka hayay magaalada maadaama shaqadoodii ay gabeen si joogto ah looga dhaqi jiray. Sanadkii 90-meeyadii ayaa lagu xasuustaa inuu soo noqday guddoomiye hirgelinta shareecada Islaamka ee waqooyiga magaalada Muqdisho, xilligaas oo dadka ay ku tiirsanay maxkamadda waagigaasi jirtay ee Sheekh Cali Dheere uu guddoomiyaha ka ahaa. Si kasta haatee, sheekhan ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si aada u halaysaa geeridiisa, taa oo lagu waabariistayba maanta shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn bay u saameysay geerida sheekh. Guud ahaan se waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsantaha. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii uu weyne kala noqdo.